Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah shirka Ururka Dhaqaalaha Bariga Africa oo ka furmay Muqdisho, ballanqaad loo sameeyey dowladda Soomaaliya, xubin muhiima oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dowladda isku soo dhiibay, Iiraan oo Israel u goodisa haddii duulaan ay ku qaaday Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Sidoo kale warkeena kama marna falanqeyntii Cabdinaasir Xirsi Ila ayaan ila falanqeyn doona akhbaaraadka ugu dambeeya ee caalamka ka taagan, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee duulaanka ay ku yihiin Israel. Ugu horeyn aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka furmay shirka Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Africa, waxaana maanta shirweynahan oo ah xoojinta iskaashiga ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ka qeyb galay dowladda Soomaaliya madaxdeeda qaar ka mid ah, waxaana uu ahaa xubin muhiima oo dowladda ay ka noqotay ururkaasi. Shirkan ayaa waxaa furitaankiisa ka qeyb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray kulanka, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka socon doona teendhada Afisyooni. Sidoo kale waxaa shirka ka qeyb galay wasiiro, xildhibaano, safiirada caalamka, madaxda jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahano ka socda Bariga Africa iyo caalamka. Inta uu socday shirkan waxaa looga hadlayaa sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd ku biirista Ururka Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Africa. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa ka hadla goobtaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya muhiim ay u tahay arrinta. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa tilmaamay in ballanqaadka loo sameeyey Soomaaliya uu yahay mid si gaar ah u taageeri doonto in Soomaaliya ay dhaqaale ka sameyso arrimaha bulshada Bariga Africa la xiriira ama ururkan dhaqaalaha sida gaarka ah markaasi Soomaaliya ugu taageeri kara in ay ganacsiyo waaweyn sameysato. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, wasiiro, xildhibaano iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay, waxaana wasiirada ka qayb galay ugu horeeyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo si gaara kulankan isaga ay diiradda uga saarayeen ururadan sida gaarka uga shaqeeya dhaqaalaha, waxaana uu noqon doonaa in wasaaradda arrimaha dibadda si gaara ay ula shaqeyso ururkan si gaara uga furay magaalada Muqdisho kulankan maalmaha socon doona. Dhinaca kalena xubin ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo muhiim ahaa ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waxaana ninkan oo lagu magacaabo Isaaq Sheekh Cali Cabdullaahi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab muddo 14 sano ah uu go-aansaday in uu kooxdaasi isaga soo baxo iskuna soo dhiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in uu u adkeysan waayey xaaladda adag ee kooxda ka dhex jirta, waxa uuna tilmaamay rag asxaabtiisa ah in ay ku qulqulayaan xilligan in ay kasoo goostaan kooxda Al-Shabaab oo dowladda isku soo dhiibaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallada ka socda dalka ayaa kuwa sii xoogeysanayay, waxaana ay ahayd mid si gaar ah ciidamada dowladda ay u dardargelinayeen howlgallada aynu ku qasbayeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda. Akhbaaraadka caalamka haddii markaan aynu eegnana, taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan ayaa u goodiyey Israel haddii duulaan ay ku qaado dhulka ay ku sugan yihiin Xisbullah ee Lubnaan. Lubnaan iyo Iiraan ayaa ah laba dal oo si gaara xiriir uu uga dhexeeyo, waxaana Xisbullah oo markii weerarka Iiraan ay ku ahayd Israel iyona gantaalo dhowr ahaa la beegsatay dhulka Israel xoogga ay ku haysato ay mar kale garab ka helayaan Iiraan, iyada oo ciidanka dhulka ee Iiraan ay ku goodiyeen in weerare ay ka geysan doonaan Israel haddii ay joojin weyso weerarka ay ku tahay Xisbullah. Waa hagaag guuli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamij wareedkeena. Markan waxaan soo gaarnay qaybta falanqeynta. Ile Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay.
Waa maadsantahay Shacib. Bariga Dhexe adduunkii wuxuu noqday oo dhan adduun fashilmu noqday. Muddo ka badan ku dhow 9 bilood ayaa waxaa socda dagaal u dhexeeya ururka Xamaas iyo dowladda Israel oo kamid a dowladaha ugu awooda badan Bariga Dhexe, xitaa looga baqayo inay leedahay hubka nuclearka oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay weliba difaacaan. Iyadoo halkaas jirto ayaa maanta waxay isu bedeshay xaalkiiba waxaan la aragoo la maqal. Waxay maraysaa in Netanyahu, ra-isul wasaaraha Israel, uu yidhaahdo waxaan dhisayaa dowlad Falastiin ay leedahay oo cusub. Waa wax lagu qoslo oo la yaab leh. Macnaha wuxuu ka wadaa markaan soo afjaro Ururka Xamaas dagaalkooda oo Rafaax iyo magaalada qaxootiga u badan yahay iyo magaalada kale ee la yidhaha Gaza, oo uu baabi'iyey magaaladaasi ka badan dhismayaasha 70% inuu hadda yidhaahdo waxaan dhisayaa dowlad Falastiin leedahay. Marka waxaa la yaab leh marka cidda waxaas ka dhegaysanaysa, isagoo og in Maraykanku mar kasta uu qabaan u yahay, aan dhihi karo waa Masiixu Dajaalka ee maanta dunida jira. Iyadoo saas jirta, dhinaca kale Yuhuuddu waxay leedahay, waxay hadda u goodinaysaa inay weerarto Lubnaan, gaar ahaan ururka mayalka adaga Xisbullah ee Shiicada ah oo Iiraan iyo Yemaniyiintuba ay aad u taageeraan iyo dad badan oo weliba islaama. Marka laga hadlayo Yuhuudda, marka laga hadlayo, waxaad moodaa Islaamku inuu dhinac yahay, laakiin Shiicada marka la yidhahdo iyadu inay sideed u qaab daran tahay. Marka waxa uu leeyahay waxaan weerar ku qaadi doonaa ururka la yidhaahdo Xisbullah iyo hogaamiyada Xasan Nasrullah, oo ogtahaba inuu dhuumaalis ku jiro 20 sano in ka badan. Markuu shacabka la hadlaya, wuxuu kala hadlaa shaashado lasoo duubay ama TV laga soo duubay, kadib baa waxaa u qodbeeyaa khudbooyinka oo sanadlaha ujeediyo. Iyadoo saas jirto ayaa Maraykanka oo ah qabaanka Yuhuudda ay leedahay, markii la rabo inuu ka digo Yuhuuddu weerarka ay ugu goodinayso inay ku qaado Lubnaan, ayaa waxa uu meel fagaara ka sheegay madaxweynahooda Biden in dowladdiisu ay garab taagan tahay, weliba ay siinayso hub ay ku gumaadaan shacabka Lubnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah iyo ciidamadooda oon aad u tiro badnayn. Xisbullada laga sheego waxaa lagu sheegaa dhowr boqol oo askari inta ayada dhan ka kooban tahay oo aad u dagaalama oo buuraha ku jira oo ay ka go-an tahay go-aanka ay qaataan. Dowladda Lubnaan oo ay aada u taageerto Xisbullah, dowlad kastoo ka dhalata Lubnaan haddaanay Xisbullah qalin ku duugin, dowladdaas waxa kama jiraan, waa lagu laabanaa golaha wasiirada. Wasiirkuna waa Sunni, wasiir wasaarahuna waa Sunni, madaxweynuhuna waa Christian. Marka ururkaas Xamaas ee mayal, ururkaasi Xisbullah oo awoodda badan ayaa hadda waxaa laga baqayaa in dagaalku uu kusii kaco bariga dhex marada Yuhuudda ay weerarto. Xisbullahna way hadashay, waxay sheegtay inaanay waxba reeban doonin haddii Yuhuuddu isku daydo inay soo weerarto.
Dhanka Kale ee Iiraan, taliyahooda ciidanka dhulka wuxuu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii Xisbullah la weeraro.
Xaqiiq waaye, Xisbullah iyo Iiraan marka si loo fiiriyo maba kala duwanaba. Iiraan oo dal weyn ah oo Islaam oo Shiico ah oo aada u qariban, qadiyadda Falastiin marka laga hadlo waxaad moodaa wadamo badan oo Suniyiina inay kaga horeyso, waana Yuhuud naceebka waaye. Iyadoo la ogyahay baarlamaanka oo bahalkii Iiraan inay niman Yuhuuda ku jiraan, baarlamaanka Yuhuuddana niman waxaa ku jira oo Iiraaniyiina, iyadoo saas la ogyahay ayaa haddana markii la yimaado Lubnan waxay tahay dowladda keliya ugu awooda badan ee aada u taageerta gaaran ururka Xisbullah inay tahay Iiraan. Marka haddii Xisbullah la daadaansado, macnaheedu waxay tahay Iiraan la weeraray waay. Marka hadalkaas hadal la bicisani maaha, waa hadal mar kasta la sugaayay oo tallaabo kasta Yuhuuddu qaado Iiraan ma ka aamusayso, inay ka jaabaysaa si ugu dhaqsiyaha badan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel wuxuu sheegay in Netanyahu uu fashilmay.
Very good. Ehud Barak waa uu sheegay, waa ra'iisul wasaare hore, waa nin odaya waayeela oo marjac oo laga dambeeyo. Wuxuu sheegay in Israel ay ku fashilantay iyo xukuumadda hadda jirtahay dagaalka socda Gaza. Markii hadda 9 bilood madaxa la galay, waxaa la lahaa 10 beri, 15 beri, 16 beri, 20 beri lagu soo afjaraa, way aragtada way socotaa. Marka wuxuu sheegay in arrintan laga laabto oo xabajooyin deg dega la aqbalo. Xabajooyinta Maraykanka uu soo jeedo bishii hore waxaad moodaa ujeeda way fashilantay, wax kastoo naascadaana male, macnaha wayna runna kama aanay ahayn. Laakiin haddii run ka tahay, Maraykanka dowlad weyn oo awood laho Yuhuudda gacanta ku haysta waay. Weliba wuxuu haystaa Gadar iyo Masar oo aad u taageera oo uu degan yahay, Gadar degan yahay, Masarna ay tahay taageerada uu Yuhuudda siiyo adduunka waa lamarka koobaad waay. Lamarkaad wuxuu siiyaa Cabdifataax Siisi iyo dowladdiisa. Marka waa laba wadan oo gacanta ku hayo oo labada wadan Xamaas ururadeedu, saraakiisheedu ay ku nool yihiin. Marka isagoo intaas haysta ayuu xabad jooji waaye. Marka Yuhuud Barak waxa uu sheegay in dagaalkan lagu fashil, mana aha keligiisa, rag badan oo Yuhuuda oo isugu jira saraakiil ciidan iyo rag hore madax kasoo noqday ayaa mar hore sheegay. Laakiin ninkan Netanyahu ah nin aad u madax adag, dagaalkiina kuma guuleysanayo, baashana way sii dheeraatay. Wax dadkii Yuhuudda ahaa ayaa hadda qadyaan taagan meesha meel mara adduunka la wadagta, Maraykankii iyo Canadihii iyo Irelandtii iyo Ingiriiskii laga taageerayay ayaa hadda shacabkooda waxay taagan yihiin qadyaan ka taagan yihiin, barnaamijyo ka taagan yihiin. Maraykanka waa arkaysaa jaamacadihii la xiray, ardayda leeyihin ma barnaamij kartaan, sababtoo ah how many oo ciyaala la laayay. Ku dhawaad waxaa la laayay inta la dilay saddex meeloodoo labo waa caruur. Marka 20,000 oo cunug oo masaakiin waxba galabsan in halkaa ku dhintaan wax aada looga xumaado waay.
Weliba Xamaas waxay sheegeen in ku dhawaad 70,000 oo Israa'iiliyiina ciidanka dagaalamaya ay naafeeyeen.
Maya, waxay ka dhici horta wax nimanku khasaaro kama yara. Xamaas intaas way dagaalamaysaa, inkastoo dhibaatada marka la yidhaahdo ay Xamaas dhibaato badan tahay, shacabkooda la baabiyey oo dhaqaalahooda la baabiyey oo marinadooda la baabiyey, haddana Yuhuudda maalin walba dhibaata soo gaarta. Isaga haddii 10 qof oo Falastiin ay dhimato, hal askari Yuhuudda haddii la laawado, intaasaa uga daran.
Marka nimankani waa niman adduunka dhan uma haysta inay boqorro ka yihiinba, maadaama ay haystaan Maraykanka dunida uga awooda badan.
Falanqeyntan iyo akhbaaraadkii ka horreeyay Soomaalida caalamka ah waxaad ka daawanayseen telefishinka Rays. Intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa.